Raali kama ahayn Etoobiya inuu wax la dhiilgareeyo. Haddaad hadalladiisa hore usii raacdo, Muuse mar la wareysan jiray wakhtigii hore, "Muuse, yaad ka baqataa?" buu yidhi, oo wuxuu "Labaan ka baqaa, libaax iyo Itoobiyaanka." Ma garatay? Muuse Biixi Cabdi ayaa ili moogtay. Etoobiya isagu muu doonayn marnaba inuu heshiis la galo arrimaha badda, laakiin waa lagu kalifay. Waxa ku kalifay markuu Farmaajo saxeexay dekadaheena, markuu Xasan Sheekh qabyadii dhammaystiray 23 bishii sagaalaad dib u seexday, marka ugaaska Samaroon uu saxeexay. Dee muxuu qabtaa, walaal? Madaadku intuu soo geliyo ayuu eegtaa. Gebi dadkaas waxay ula saxeexanayeen Somaliland in lasoo weeraro, Itoobiyaankuna halkaa ay soo galaan, haa, dabeetna Isaaqa lagula dagaalamo, Soomaalida kalena ay ku soo duusho. Arrinku intaasuu ahaa. Sababtay maanta Soomaaliya ay la qaylinayso ee kii xil hayay iyo kii aan xil hayn ula qaylin wax kale maaha, waa heshiiskii lagula jiray Etoobiya la doonay Isaaq in lagu soo weeraro. Samaroontu maalintuu yidhi bahalkii xildhibaankoogu Saylac ha la siiyo badda, TikTok wada joognay, gebi maana calankii googaradii iyo kii soo wada qaadan bahalkii Etoobiya isdhinac dhigan reewdal oo TikTok aanay wareerin. Anigu Etoobiyaan baan soo kaxaysanay, Etoobiyaan baan ku faraxsanay badhidhi. Markii MOU-du imidda miyaana ka qaylin wixii laysku ogaa iyo weerarkii saddex geesoodkaa la doonayay Saaq in lagu soo qaado? Ila Somaliland dhama Saaq unbu ahayd sheekadu, ayuu Muuse ka hortagay. Haddee Muuse wuxuu diiday reer tolkii in la gumeeyo mar labaad, janisar iyo xasuuq lagu sameeyo. Itoobiyana way fahantay, maadaama iyada laftarkeeda jabhado badan dhexdeeda ka taagan yihiin oo dagaalo badan, Amxaaradii, Oromadii, balaayo badan, jabhado badan baa ku kacsan, Tigreegu dhinac ka guuxaya. Danteeda eegato, waxay tiri: "War nin Soomaaliya joogana waxba kuuma hayo, ninka kalena waxba gacanta kuma jiro, isagaa dabeedmeero wadankiiba ka maqan, ninka madaxweynaha la heshii." Sidaasa arrinka la iskula heshiiyey. Waana sababtii iminka Etoobiya ugu dhegan tahay arrinkan MOU-da. Baahida ugu weyn iyadaa u qabtaa oo Somaliland baa uga baahi badan. Difaac hadday noqoto, sharaxaad hadday noqoto, Afrikadoo meel walba waxaan ku loo sharaxo, Yurubta, America, Carabta, Etoobiya saa ula wareegaysa waxayni oo intaasoo dowladood u sharaxday oo
In adeer, inagu in adeer dadkaas inaynu wax la samaysano diyaar umaynu ahayn, laakiin waa laynagu kalifay.
Haa, dee waa
Waa lagugu kalifay, waayo dhinac kasta looga soo shiray arrinkaaga. Jabuuti baa ka dambeysay, waxaan ku ihi Soomaaliya loogu darsamay, waxaan ku idhi Soomaali dhinac kastay joogtaba waa shir wuxuu ahaa dee loo dhammaystiran yahay, muhiimadana loo socday dee Isaaq iyo gumguun in la gumeeyo oo dee dhulka laga taago Somalilantan oo la yiri waaba Isaaq, waa Somaliland ma jirta, waa Isaaq ee Isaaq ha la gubo. Marka intaasuu de Muuse Biixina ku fahmay, uu gubay gebigoogiiba.
Haa, haddaanu ka hortegi lahayn dhibaato ka weyn baa dhici lahayd, moogtay. Maantana Etoobiya heshiiska la gashay wuxuu kalifay inay xuduudoodii o dhan xidhato, ay ciidan soo daabasho. Hadeeg xuduudda ugu dheerna Etoobiya la leenay. Iminka qolooyinkan Samaro waxyaalahay ka yar baqanaya waxay islahaayeen Itoobiyaanka iyo saaqoo suuqii soo raaca xaaladdu way yar adkaanaysaa, way yara baqeen moogtay, culayskay ka yara baqeen moogtay. Waayo mar walba Ismaaciil xadkiisa wuxuu dhaw kaas marka horeba dadkiisu go'doon ku dilaa dadkiisu laakiin wax la yaqaanayna in Cigaal lo naxariista, in Cigaal Ismaaciil markuu suwaalwaalo macad hawadan kaa xidho buu odhan jiray, dabeetana halkaasuu ku hayn jiray ilaa uu saaxiga keenu idhahdo: "War waa isdhiibay, haddaba Cigaalo habarwadaag meesha iga furo oo dadka bal sii daa." Ma fahantay? Marka iminka galbeedkan waxaan isku dhaqaajin karayn, halkan Etoobiya ka xiga, halkana Ismaaciilo manaxaanoo dadkiisaba beerka kaga istaago, halka haya ka xiga, halkay maanta u ruqaansanaya qolooyinkani dabada waxay gelin karaanba halka kale. Eeg hadda talabaadna ku darsoo, haddii maanta meel kale laysku dilo, kolley dagaalkii halkaa ka dhaco kalema noqonayo, toos baa faraha la isku saaraya, nin walba awooddu hayo ayuu isku adeegsanaya. Marka nin walba nabadiisa u dana, maadaama galbeedkan iyo waqooyiga Somaliland inta badan muwaadinimada iyo sistamka dowladnimada ay fahansanaayeen, iyagu way ka maskax fiican yihiin dadka kale jaahiliinta bariga. Munaafaqada. Marka arrinku saasuu kusoo afjarmay, howluhuna saasay isku soo xidheen. MOU-dana waad aragteenoo madaxdii loo xil saaray, kii yaraayay Jibriil Abubakar Casharaf waa ka yidhi ray ururintii iyo sharaxaadii, hadday noqoto ururadii dhalinyarada, shirgudoonadii labada aqal, waxaan ku asxaabtii qaranka, urur siyaasadeedkii, wixii anagu madaxweynuhu noo diray iyo wixii tale aan ku darsanayba waanu soo dhammayno, waanu gudbinay. Iminka waxaa la sugaa dhadhiil ayaamaha soo socda. Xitaa arrinkan madaxweynuhu veto power buu u haystaa, waayo madaxweynuhu waxaa loo doortay inuu saxiix geli karo, maadaama wixii sharaxay oo intaasoo qofna geeyey, shirgudoonkiina uu geeyey, isaga keligii baaba saxiixi karaba. Walaa wakiiluu mariya, hadduu ugu bato wax laga yaabaa guurti inuu geeyo, haddii kalena sharcigaas in isagu saxiixi karo, waayo masiirka dalka waa loo doortay madaxweynuhu saxiixo. Laakiin annagu sida Xamar mooryaan ma nihin. Imika ka Xamar muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi.
Igu kalsoonaada aniga. Golihii wasiirada iyo labadii aqal ee shirgudoonkii 30 daqiiqo abidkeed lama arag masiir qaran oo lagu saxeexayo. Markii ay saxeexeen, saxaafadda waxay la yimaadeen dabcii Etoobiya waa soo afjarmay, Turkigaa badda cas imanaya. Isla maalintii ku xigta Turkiga wuxuu soo saaray, wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda wuxuu ku soo saaray inaanu Turkigu u socon badda cas, keliya Soomaaliya kula heshiiyey badda Indian Ocean inuu ka difaaco argaxisadii burcadbadeeda. Bal hadda ayagana beenaalan yihiin. Xasan Sheekh mihiliyuu soo istaago, wuxuu yidhi dalka aniga u sarreeya, cid wax iga weydiinaysaana ma jirto. Uu hanjabay. Kenya oo badda ay isku haysteen oo maxkamadda Heeg ay usoo xukuntay Soomaaliya, oo markii Soomaaliya loo xukumay Kenya ay diidoonay soo dhoweyn, haddana waa kii mar labaad intuu tegay gacanta u geliyay u saxeexay. Halkaa waxaa ka cad nin kastoo horjoogaha u noqda Soomaaliya fiilada ku fadhiista inuu ka faa'iidaysanayo danihiisa ay halkaa ka soo baxday. Halka Muuse Biixi bishii koowaad heshiiskii uu galay isfahamkaa ilaa bishii sanaad uu ku qaatay inuu dadka u sharxuu fahansiiyo. Sidaasay haddaba dowladnimadu tahay. Talabaada, Etoobiya waxay heshiiska ugu dhigantay wax kale maaha, heshiisyo hoose ayna dhex mari jiray Etoobiya iyo Somaliland, ganacsiga hadday noqoto, iskaashiga argagixisada, isku socodka, intaas oo waxaan kuuri waxay nime dhex mari jiray ganacsi. Talabaadna ganacsiga dhex mari jiray iyo heshiisku waa soo jireenoo waa qariyeen, wax imika soo bilaabmay maaha. Iyadoo sababaha ka faa'iidaysanaysa Etoobiya, waxay aragtay Somaliland in heshiiska ay la gasho Etoobiya marnaba aanay uga baxayn, heshiisyadii horena aanay maalin uga bixin. Sababtaasaa soo dedejinaysa inay ku dhaganaato heshiiska MOU. Talabaadna waxay ku xisaabtamaysaa inay noqoto dalkii ugu horeeyey ee badda kiraysta ee iyagu waxaan kuuri hor yimaada. Halkaa waxay ka ilaashanayaan maraakiibta badeecadda u sidi doonta ee u soo maraysa ayay Etoobiya ka ilaashanaysaa, maadaama Baabulmandabkii Yamaniyiintii ay dhibaato ku hayaan, laga yaabaana inay isballaariyaan. Marka heshiisyadu waa sidaa, ilmaadeer. Sidan ku kala duwannahayna waa sidaa. Meeshaana jabhad baa haysata Moryana oo fiilada horjoogo iyo nin kastoo ku fadhiistaaba uu ka faa'iidaysanaya. Halkanna sistamkii nidaamkii dowladnimo ayuu ninka halkan ku fadhiya marba uu garanaya uu ku dhaqmaya. Intaasaa laysku dhaafay, arrinkuna waaba intaaba. Marka heshiiskani waa dhandhiil, iminka nihaayadii buu marayaa. Ha haddaanu 18 Maydaba raacin oo ayaamaha 18 Mayda haddaan laba seexin, hadduu doono uu ka dambaynaya, lixaad buu noqonayaa. Kolley imika waa gabagabadii Soomaaliya.
Laakiin inaad mid baan maqlayaayo, madaxweynaheenu maadaama doorashadii xilligii waxba ka harsanayn, waxaan ku idhi inaanu 5 bilood haddii uu gaadho aan waxba saxeexi karin madaxweynaha dalka qabta. Dastuurkaa sheegaya baa layidhi waxma saxeexi karo. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Maadaamuu heshiiskan madaxweynuhu hore u galay, aanu hayn heshiis imika uu gelayo oo dabayaaqada xillimudiyeedkiisa ama markii muddadiisu dhammaanayso bilaha ugu dambeeya haddaanu gelayn, heshiiskan uu yahay mid uu hore u galay laakiin qabyo ka ahaa, dastuurku wuxuu siinaya inuu dhammaystiri karo madaxweynuhu. Keliya madaxweynuhu xaq waxaanu lahayn 2da bilood ee mudaxileedkiisa markuu ku jiro inaanu heshiis heer masiir qarana aanu geli karayn. Intaa wuxuu yahay kusisimo doorashada, laakiin heshiiskan horuu u galay, sanadkan bilowgiisii buu galay. Markaa sharcigu wuxuu siinaya inuu dhammaystiri karo. Ma fahantay? Arrinkaana waxaa soo dhigay reer Wadani. Waan ogahay reer Wadani geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuuleen heshiiskaas siday u baajin lahaayeen. Maalintii MOU da la maqlay, Faysal wuxuu koofiyadan la baxaya, waa waxaan intaas suginay. Halka xisbiga kalena uu gunuusuu isbahaysi samaysto ku dhawaaqay. Inta lagu kala duwan yahay waa intaa. Nina horumarka Somaliland buu jecel yahay, nina horumarka Somaliland buu ka xun yahay. Ma fahantay? Wadani waxay aaminsan yihiin haddii Muuse ictiraafka keeno jaanisba idima banaana. Waa siduu Wadani aaminsan yihiin. Hadeeg Wadani markuu maqlay doorashadii way dhacaysaa, komishinku ku dhawaaqay, qalbadaa bashka lalalax tiri. Waayo muu doonay.
Sababta miyaad garanaysaa? Sababta miyaad garanaysaa, in adeer? Sababta waxa weeyaan in hadduu ictiraafkii dee arrinkaasi uu MOU-ga saxeexiisu dhaco oo maanta lagu dhawaaqo, madaxweynehee Muuse Bixi 10 sano amba 5 sano automatic, xitaa cod looma baahna. Waxaan ku yidhi dee waa sharcigeennay ku taallaa in uu madaxweynaha aqoonsiga xilligaa ku beegan in loo kordhinayo oo uu 5 sano oo kale sii wadi doono. Marka halkaa maxaa ka baxaya? Xisbiyadii way baxayaan, labadii xisbi ee la tartamayay urur inay isu bedelaan baa laga yaabaa. Ururkii Cabdiraxmaan Cirro kuma soo noqonayo, waxaa ku soo noqonaya Xirsi Gaabane. Marka ayagaa waxay ku jiraan si ay u kala badbaadi lahaayeen, waa inay Muuse gacan saaraan oy culays saaraan si ayagu u kala badbaadaan. May fahmi?
Waan ku fahmay, ha.
Ha.
Weliba wararka hoose waxay sheegayaan Muuse maba sharaxnaba, waa inay tahay baasha.
Bahasha doorkan waxa la sharaxay waa ina Kaahin moogtay ayaa la sharaxay, wararka hoose sheegaya moogtay. Muuse afkiisa uu ka yidhi musharax baan ahay, laakiin waxaa daleelay waa siyaasadoo in bilaha soo socda, ayaamaha soo socda la sheegi doono inuu Kaahin musharaxay baa la filaya. Saasna way
Walaal, inuu sheegay ahayd haddiina ka sharaxay, because dee olole taasaba la wada geli lahaa, because waxba may hadhin. Muusaa sharaxan walaal, waxba may hadhin. Qofku inuu sii ololaysta weeyaan. Hadduuna Kaahin sharaxan yahay, dee tolkiibuu inaad odhan lahaa dhexda xidha oo fadhiga ka kaca.
Way wataanoo dee kolley arrinka waa la wadaa, intaa waa la wada xidhiidhayaaye, laakiin bal waynu eegi doonaa haddii kolley qofkii Muuse codka siinay dee ina Kaahin buu siinaya, uma diidaya moogti. Mar walba labadaa nin waa jaseema, way iswataan moogti, oo dad asxaaboo dee waqtina soo wada qaato, dee dagaalna soo wada galo, maantana saaxiibaa waayuhu dee magaranaysaa uu dee kulmiyey oo wada jooga. Marka hadduu isagu sharaxan yahay, hadduu kale sharaxay, waa just same. Iyagu waxay ku xisaabtameen mar walba codku inaanu Kulmiye dhaafin, hadduu Kulmiye weydaartana uu UCID tago. Awoodda intaas la saaraya. Reerkan Wadani ama reer Wadanina waxma hayaanoo dee jaqaaq waxbaa lagu shubanaya, khilaaf hor leh, durbaano kaloo la garaacdo, budhubudhudaas bay hayaan. Waa la isku fahmay, waana la kala adkaaday. Waayo ninkii 2 sannadood ku qaylin war doorashada ii dhig, markii la yidhi doorashadii baa la dhigayaa, isagoon ololeysanba sababtu la qaylinayo jaqaaqda la hayaa shalayna
Labaad anigu in adeer waxaan ku ololaynayaa ninka Xirsi la idhaahdaa, ninka magaalooyinka galbeedka dabka ka shidayay buu ahaa, munaafaqa ugu weyn ee doonaya inay ka gubato Somaliland xaggaas, ee dagaalka aadka faraha badan la kula jiray buu ahaa. In aanay deegaanada galbeedka cod siinin Xirsi iyo meeshuu ku jiro waa qasab, waa qasab. Wallaahi bilaahi reer Wadani oo dhan la wada cambaarayn maayo. Xirsi ayaaba wallaahi dabka ugu badan ku shiday Somaliland, oo dhaqaale ku bixiyey, oo meel kasta ka maray, oo isku dayay bariya galbeedba dabka inuu ka shido. Dagaalka ugu badanna ninka la galay reer galbeedka waa Xirsi weeyaan ee dhaqaalaha ku dhiibay. Marka cod yaan ninkaa la siinin, amba imika ha noqoto xisbigu ka tirsanyay, amba soo socotada ha ahaato, cod yaan Xirsi laga siinin meel aynu leenahay. Dadku iskuma jiraan.
Xirsi
Munaafiq weeyaan ninkaas qabshida ah.
Xirsi Ha inteere faamiligiisuunbaa wadatee, xitaa reerkaa hor jecla dhahaa Xirsi ma taageersanaba. Talabaadna waxaad ku garanaysaa ninkan inuu fidma qaba yahay. Horta ninkii soo saaray ee gacanta soo qabtay ee madaxtooyada dhex keenay Xirsi oo waashmaan kaa Somtel oon xitaa teetal hayn, ninkii madaxtooyada keenay wuxuu ahaa Siilaanyo. Ninkii uu siri dowladiisa afka dhulka u gelin isla isagu ahaa. Hadda eeg, ninka nin wejila maaha. Ninkii haddana buug aflagaadaa ka qoray isaga iyo marwadiisiina isagu.
Siyaasadda waxba kama yaqaano. Siyaasadda daaqad buu ka soo galay. Nin siyaasiya ma aha. Wuu qasbayaa bahasha, feer iyo laag iyo xoog iyo jujuub iyo awood ayuu doonayaa inuu siyaasi iskaga dhigo, uu ku soo baxo. Laakiin siyaasad isaga iyo asaga iyo.